Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan ah u weeraray siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee Soomaaliya. Wuxuu ku tilmaamay magudbayaal aan hadaf lahayn. Doodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciilka iyo carada laga dheeha kara wejigiisa, siduu u gilgilay fariintiisii ama fariintii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, siday u gilgishay Villa Soomaaliya, ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Laba qodob madaxweynuhu xalag kama hadal, waana labada ugu culus ee lagu heesa madaxweynaha Soomaaliya. Maxay yihiin haddaba? Mucaaradka oo durbaba ka jawaabay doodda madaxweynaha: dagaalka Shabaab way ugu fiirsadeen, iguma taageerin, dad iyo deegaan ayay matalaan, dowlad ayay doonayeen inay hogaamiyaan. Way ka jawaabeen. Maxay uga jawaabeen haddaba? Madaxweynuhu wuxuu ku dooday in laga diiday dastuurkii uu bedelay. Haddaba ma maray habraaca loo maro dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya? Su-aalo badan oo arrintaasi ka dhashay ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaruhu maanta shirka golaha wasiirada wasiirkii aan xildhibaan ahayn wuxuu ku amray inuu keeno xildhibaankiisa. Haddaba wasiirkii aan xildhibaan ahayn si loo badbaadiyo aba yacni looga baaqsado mooshinka xukuumadda. Sidoo kale wasiirada xildhibaanada ah ayaa la duldhigay amar ku saabsan inay la macaamilaan xildhibaanada mucaaradka, ku dhex milmaan. Maxaa kaloo shirka golaha wasiirada maanta looga hadlay? Xamse Cabdi Barre oo taniya markii uu Turkiga ka soo laabtay carcar xoogan ka bilaabay xukuumaddiisa, shirar isdabajooga, kulamo isla xisaabtana, badbaadinta mooshinka ayaa ugu weyn qodobada shirka looga hadlay, inkastoo qodobo kale ay ku jireen. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulan wanaagsan. Waa 21-ka bisha ee Agosto 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, tebiyaha soo saaraha ee wararka Suldaan TV. Sidoo kale haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, like inoo saar, Soomaalida kalena sii gaarsii, kuna soo biir barteena YouTube-ka. Waan hubaa daqiiqadaha kooban ee aad nala joogtid kama shalay doontid. Waad mahadsantahay. Intaan faahfaahinta guud eegin iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan doodaha miiska saaran iyo dooda madaxweynaha, bal marka hore aynu daawan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad maqli jirta hebel hebel ayuu meeg u qaatay isagoo ka jawaabaya doodiisa. Xalay wuxuu meeg toos u qaatay siyaasiyiinta mucaaradka. Waan aqriyo, waan aqaanaa siyaasiyiinta. Shalay markaan wada soconay isku aragti ma ahayn, iyaguna maanta isku aragti ma ahan, daraadna isku aragti ma ahayn. Way khilaafsan yihiin, way iskhilaafsan yihiin. Muuqaalkan daawo.
Dhammaanteen intii 2022 u soo istaagtay xilka madaxweynenimada oo tiro ahaan aada iyo aada u badnaa, waad xasuusataan dadka meeshaan fadhiya in badan oo ka mid a dadkii aan soo hor istaagnay ahaayeen. Waayo, ballanqaadyaan bixinay, manifestooyin aan leenahay ayaan meesha ka akrinay. Dadka Soomaaliyeed horta ballanqaadyadii aan bixinay inay nagula xisaabtamaan ayay ahayd, welina way tahay. Maalan waxaan ballan qaadnay dhammaanteen dastuurka kumeelgaarka inaan bedelin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dastuurka kumeelgaarka ah 2012 oo kumeelgaarkii dhammaaday madaxweynihii ugu horreeye lagu doorta anaa ahaa. Duruufihii berigaa jiray gaabisaa nagu dhacay, waa noo suuroobi weyday. Dastuurka kumeelgaarka ay ku qoran tahay dalka doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyo inay ka dhaqan galaan. Weliba baarlamaankaas ayaa loo xil saaroo la yidhi ha sameeyo. Duruufihii dalka ka jiray ma saamixin, waa noo suuroobi weyday. Waxaan sameynay waxa la yidhahda different, yacni inaan dhahno qodobkaas dastuuriga waa sidiisii, laakiin duruufaha jira awgoodan u dhaqangeli weynay, laakiin sidaanan hadda suurtagal ah aan qaban karna. Sidii sameyd waa sidaas, laakiin maanta noo suurtogeli maysa, sidaana waxu qabanaynaa. Qaraar ah ayuu baarlamanku soo saaray. Saasaa doorashadii 2016 ay ku socotay, ku suuro gashay, ay qaanuun ku noqotay, ay sharciyad ku yeelatay. 2022, 21-na sidii oo kale haddana dhacday. Baarlamaanka haddana qaraar gaaray uu leeyahay waa la sameyn waayey, sidaana doorasho looga gudbaya xilligii dhammaaday.
Inaan loo noqon inaan rabnaa. Marka annaga hadda go'aanka naga gaarto wuxuu yahay inaan meesha loo noqon oo aan la dhihin hala defer gareeyo ama waxa dhan hala defer gareeyo aan la dhihin. Xataa haddii waxyaaba qaarkood oo inaan la xaqiijin karin ay soo baxdaahi, waa la defer garaynaya, dibaa loo dhigayaa, laakiin waa inaan aamanuun meesheenna aan joogayna inaanan dhihin. Waxaan ballan qaadnay marka dastuurka inaan dib u habeyn ku samaynayno, dib u eegis lagu samaynayo, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinayno. Waa on the record, waa duuban tahay, waa taallaa. Dastuurkana waa dhammaystiraynaa, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinaynaa. Intii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, intii aan ku taagannahay. Dastuurkii in la dhammaystiraan rabnaa, doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdaan rabnaa, siyaasadda in siyaasad tandiim iyo nidaam lahoo xisbiya lahaan rabnaaye, siyaasad qofaysan. Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku oon heshiisku ahayn aa jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno. 2012-na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-na waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysto doorashada soo socota lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution maaha, hay'ad ma aha. Xisbiga, hay'adaha siyaasadeed waa xisbiga. Xisbiga mabaadi uu leeyahay waa la garanayaa, dalka meeshu jihadiisaa la garanaya. Adduunyada waa ogtihiin, xisbigan wadaaddaa iskale, waa xisbi diineed. Xisbigan maxaan ku rahday waa secular oo qolo maxaan ku rahday waxaa iskale aan calmaaniyiin ah. Xisbigan waa bidix, kani waa midig, kani waa sidaasaa la yidhahda. Waxaa la yaqaanaa xisbigan hadduu doorashada ku guulay oo dadku cod ay siiyaan dalka meesha u dhaqaajinaya waa la yaqaanaa. Bal adiga adeer Calisow dalka meesha u dhaqaajinaya sheeg, iyo adeer Jaamac iyo maxaan ku irahdaye adeer Muxudiin meeshay dalka aadinayaan, bal adiguba sheeg. Dalka shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan kow iyo laba iyo saddexaan samaynayaa. Maantana kow iyo laba iyo saddexdii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegaya mase maantuu dadka been u sheego? Waa qofkaas. Maalintaas muu dadka sirayey ou khaldayay mase maantuu khaldaya? Ilaan haddaad i doorataan saas iyo saas iyo saasaan qabanayaa ninkii shalay yidhi ee maanta sidii uu yiri diidan.
Waa hagaag. Muuqaalkaasoo daawateen waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u gardhigtay siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasoo ku sheegay ballanqaadkii uu sameeyey xilligii oo ku jira ololaha doorashada inuu miiska soo saaray isagu inuu fuliyo, mucaaradkuna ay ku diideen. Ma garnaqsaday oo ma gardhigtay madaxweynuhu? Ma gardarooday oo ma dulmiyey mucaaradka? Mise doodiisu waxayd mid maangala? Su-aalahaas ayaa raba inaan weydiiyo dadkana daawanaya. Waa hagaag. Dhanka kale waxaan eegi doonaa jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo durbaba ka jawaabay doodda madaxweynaha, balse aynu eegno. Madaxweynuhu waxau sidoo kale tusaale ka bixiyey arrinta dastuurka, taasoo ku sheegay inuu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa isagoo tix raacaya ballanqaadkiisii xilligii uu ahaa musharaxa, doodii uu ka hor aqriyey baarlamaanka Soomaaliya. Su-aasha marka laysku haysta ayaa ah, isaga doodiisu waa mucaaradku waxay rabaan in dib loogu laabto Dastuurkii 2012-kii la ansixiyey cutubka afraad oo kaliya. Isaguna wuxuu ku doodayaa inaan lagu laabo karin. Sifaha ee aan loogu laabo karina waxay ku jirta muuqaalka daawateen. Su-aashu marka waxay tahay, madaxweynuhu ma u maray, yacni waxa laysku haysto waa dastuurka, ma u mara habraaca ku qoran cutubyada qeexaya sida yacni isbeddel loogu samay karo? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddii ka waran nin uu ku yidhaahdo, yacni garabkaan saaranaya oo kombyuutarka ayaan ku shubanayaa agabka dastuurka, markaan bedelo igalama doodi kartid, aniga waa ila saxan yahay, laakiin taadu ma soconayso. Taasi waxay muujinaysaa dhaliisha mucaaradka, isagoo sheegay in ay diideen inay la qaataan dastuurka la bedelay. Yacni say suurtagal ku tahay in dastuur la raray lagu raaco iyadoo aan heshiis lagu ahayn oo dadkii yaa mudan hor dastuurkan in laga qaybgeliyo doodiisa? Waa inta mudan in laga qaybgeliyo. Inta mudan haddaysan kaalin ku lahayn, sidey suurtagal ku tahay? Su-aalahaas ayaa ah kuwa mucaaradku ay isweydiinayaan. Wuxuu yidhi, waxaan ballan qaaday inaan bedelo dastuurka. Inaad la bedelo dastuurka way ku qoran tahay, weliba cutubka 15aad ayay ku qoran tahay in la bedeli karo, isbeddel lagu samay karo, dib u qiimeyn lagu samay karo. Waa sax, dooday kama taagna, laakiin qodobada la bedelaya maxaa lagu bedelaya? Waa su-aashu la isweydiinayo. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu ku dooday in nin walba uu la yimid xisbi siyaasadeed, xalkuna uu halkaasi ku jiro. Soomaaliya ayuu la barbar dhigay dalalka hormaree dunida inay la mid tahay. Soomaaliya waa qabaa'il, sida muuqatana weli qabiilka ayay ku jirtaa wax ku qaybsataa, 4.5 weeyaan. Doodda madaxweynuhu marka waxay u muuqataa mid marka dhinaca kale la qiimeeyo aan la jaan qaadi karin isbedelada dhacaya iyo sidoo kale qodobada la filanayo. Dadka Soomaaliyeed waxay xalay sugayaan laba qodob oo waaweyn inuu ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Mid waa arrinta dhulka danta guud oo doodo xooggan ay ka taagan yihiin, dadkuna isweydiinayaan sidee ayuu u dhigi doonaa madaxweynuhu. Saddexdii madaxweyne hore fariintii ay qoreen, sidaan sheegnay, waxay gilgisha Villa Soomaaliya si xooggan. Weliba jawaabta xalana waxay ku socotay saddexdii madaxweyne hore ee dalka soo hogaamiyey, sida muuqato weeyaan, Farmaajo, Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif. Sidaasi daraaddeed madaxweynuhu kama hadal doodda ay qabeen ee ku saabsan ee dhulka danta guud ee la iibinayo, sifaha loo marayo iyo dadka shacabkee la barakicinayo. Haddii furumihii argagixisada ay ka soo barakiciyeen, Muqdishona dowladda ay ka barakicinayso, yaa mas-uulka? Waa su-aasha. Soomaalida yaa mas-uulka dadka shacabka? Su-aalahaas madaxweynuhu xalag kama hadal, kaliya wuxuu ku soo koobay muuqaalkiisa oo yacni ku dhawaad 30 daqiiqo soconayay. Wuxuu ku soo koobay arrimaha siyaasadda oo kaliya iyo doorashada iyo dastuurka iyo doodda mucaaradka. Waa hagaag. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka jawaabay doodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku tilmaamay midaan maangal ahayn marka la qiimeeyo doodiisa. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale ka hadlay in mucaaradku aysan ka qayb qaadan haba yaraatee dagaalka Shabaab, furmaha aysan tegin, qaarkood ay yihiin xildhibaano dad iyo deegaan matalaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qaatay muuqaal isagoo ku sugan duleedka Dhuusamareeb, deegaano markaas laga abaabulayay ciidanka dowladda. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, dadka waa og yihiin in dagaalka argagixisada lagagu garab istaagnaa, lagugu taageeray, lagaagase yeeli maayo in guuldarradii ka dhalatay khilaafka dastuurka, musuqa, eexda iyo boobka dhulka danta guud aad cid kale dusha ka saarto, lagaa yeeli maayo. Isagoo soo qaatay marow joogay furmaha dagaalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yacni ka soo muuqday isagoo la hadlaya ciidamo ee military iyo kuwo macawisley oo ku sugan dhulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Sidoo kale siyaasiyiinta kale mucaaradka ayaa la soo warinayaa in iyaguna ay xoogga saarayaan qodobo ku saabsan inay isbedelaan oo ay warbaahinta la hadlaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa maanta inuu la hadlo warbaahinta, siday tabinayaan xogaha soo baxay. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, Sheekh Shariif ayaa la soo warinaya isaguna in dhowaan uu bilaabi doono kulamo wada tashi oo xisbigiisa ah Himilo Qaran, in dib loo bilaabo qorshuhu uu yahay. Dhanka kale markaan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shirka golaha wasiirada shir guddoomiyey ee khamiislaha, kaasoo toddobaadkiiba maalin la qabto, yani toddobaadkiiba khamiisa la qabto. Dooda shirka looga hadla ayaa aada u cuslayd, waxaana golaha wasiiradu ay ka doodeen qodobo waaweyn. Laakiin ka hor intaan dooda la gelin, Dabcan fadhiga baarlamaanka fooda nagu soo hayo, mooshinka Xamsena uu yahay qodobka ugu weyn ee maanta la hadal hayo. Markaad Muqdisho joogtid aba siyaasaddaad falaqay, yacni dadka siyaasadda u dhuunduleela, fadhiga baarlamaanka hadalhaynta ugu xoogan waa mooshinka Xamse Cabdi Barre oo in ka badan 120 iyo dhowr xildhibaan ay qalinka ku duugeen. Haddii ololaha iyo galaangalka iyo qorshaha Villa Soomaaliya uusan dhaqan gelin hadda, isbeddel weyn ayaa la filan karaa oo dhinaca xukuumadda. Xamse Barre khudbaddii maanta shirka uu ka jeediyey wuxuu kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin wasiirkii aan xildhibaan ahayn, wuxuu leeyahay xildhibaan matala dadkiisa iyo deegaankiisa waa inuu keenaa, waa inuu haa ka keenaa si mooshinka looga baaqsado. Labo, wasiirka xildhibaanka ah waa inuu raadiyaa xildhibaan kale oon wasiir ahayn oo ku jira xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed awaamiirtaas ayaa la siiyey golaha wasiirada. Markii uu Turkiga oo muddo toddobaad uu ku maqnaa ee Xamse uu ka soo laabtay, wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay carcar iyo dardargelin iyo sidoo kale dagaal toos ah. Wuxuu furay shirka waxqabadka xukuumadda oo muddo 3 maalmood soconaya, iyadoo lala xisaabtamayo wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, agaasime, dhammaan waxqabadka xukuumadda. Wasaarad walba waxaa laga rabaa inay miiska soo saarto manifestadii bilowgii ay keentay, waxay ku bedeshay ka qabata hadda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada xukuumadda ayaa looga hadlay qodobo kale oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya sida dagaalka amniga. Kulankan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa guddoominaya Xamse Barre, waxaana goobjoog ahaa labadiisa ku-xigeen. Ugu horreyn golaha xukuumadda ayaa meel mariyey hindiso sharciyeedka dembiyada ee saybarka Soomaaliya oo golahan uu u gudbiyey wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda. Shirkan ayaa waxaa xoogga lagu saaray sirta badqabka amniga, nidaamyada kombuyuutarada, hababka iyo sidoo kale shabakadaha iyo barnaamijyada ka hortagga isticmaalka sharci darrada ee ah nidaamyada kombuyuutarada, yacni ogolaashiyaha iyo sidoo kale waa ogaanshiyaha iyo baarista, dacwad ku oogidda iyo ciqaabidda dembiyada saybarka, ilaalinta danta guud, akhlaaqda, qiyamka guud ee bulshada, ilaalinta dhaqaalaha qaranka iyo sidoo kale kaabayaasha macluumaadka muhiimka. Intaasi kadib shirka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixinno kala duwan oo la xiriira amniga, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo weli ka socda gobollada dalka. Sidoo kale waxaa golo soo dhoweeyeen abaabulka haatan ka soconaya gobolka ee Shabeellada Dhexe si looga xoreeyo deegaanadii dhowaanay la wareegeen kooxda nabadiidku. Shirkan oo la qabtay toddobaad aba la qabto toddobaad kasta ayaa maalinta waxa uu ahaa maalin ka duwan, waxaana diiradda lagu saaray ee waxqabadka xukuumadda. Sidoo kale waxaa go'aamo looga gaara waaweyn arrimaha xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo kala guura. Doorashada ayaa soo dhow, dagaalka siyaasadda ayaa taagan, dagaalka argagixisada waa halkiisii, dowlad goboleedyada qaar way maqan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu ku doodayaa inuu isagu gar leeyahay oo laga gar daran yahay. Doodahaas ayaa kuwo waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.